Dabada bashle ayaan maqli jiray. Huwantii xalay wixii ku dhacay ayaan la yaabay. Waa la afuufay, waa la buufiyey, si kale wax kuma garatidi. Xalayta laba arrimood ayay sameeyeen. Waa midda koowaadee, gawaadhidii oo baktiisan ayay riixeen si aan guuxooda loo maqal oo ciidanka Somaliland ay ugu soo dhowaadaan oo ay xabadda ugu bilaabaan. Midda labaad ee ay sameeyeen waxay ahayd dhir waaweyn ayay saa isugu soo rakibeen. Intay geeda soo gogoosteen ayay saa isugu taxday. Bal geed soconaya adigu saa eg. Laakiinse waxaana xisaabta ku darsan ciidanka Somaliland in dhegtoodu dheer tahay oo macal weerarkooda ay ka warhayeen iyo qorshahoodaba. Iyaga iyo dhirtooda ay isku soo xidhxidheenba dab baa la qabadsiiyey, nimankii xaaba noqdaa la arkayay. Okaadi maxay tidhi Habboonuura? Dhulkaygu samaan badan ah oo sareedo wanaagsan ah, sadrigu meesha uu ku yaallo qalbigu ku saxeexana. May la socotaa?
Dhulkaygu saman badnaa, sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaal qalbiga ku saxiixana, qalbiga ku saxiixana.
Halkaa ii jooji. Waxaan la hadlayaa shacabka ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waxaan arkayaa dad ka soo hanjabaya halkaas oo leh waxbaan dhuuso ku dilaynaa 18-ka May. Waa korka gooso, sankana ka qabsada dhuusada. Laakiinse middaan idin sheegay waxay tahay, waxay nagu soo foolle wafdi heer caalamiya oo ay hogaaminayso Adna Aadan oo inagala qayb gelaya 18-ka May. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Dee maalmahan waa iska yar xanuunsanayo, muuqaalka oo ka jaakira iska dulqaata haddaan naga soo habsaamo. Muuqaalka horta like noo saar, kanalka haddaad ku cusubta subscribe saan, pagekeygana muuqaalka ka share gare, waan iga share gare, share gare. Xalayta dagaal baa dhacay, faraha la iskaga gubtay. War nima soo weerar tegey oo markii ay su-aalna weydiiyeen aan ugu jawaabnay oo durtaba maanta dacwad gudbiye, ka war maxay ka cabanayaan? Su-aashii ayna weydiiyeen jawaabtaanu siinay bay beesha caalamka la wadaagayaan. Alla, waxaasaa naloo ku jawaabayey. Walaalo, haddana jeclay in laguu jawaabo, maxaad naga soo dartay walaalo? Yaa ma garanaysa walaalo, waa gacan fududnahay, hana kalifi. Xalay maxaa dhacay? Xalay ta laba nimankii weerar bay soo qaadeen, magaciisa la yidhaahdo Qurbajooga Caydha soo dira. Weerarkaas waxays yidhaahdeen weeraradii hore aad qaadi jirteen wax ka bedela. Laba haba cusub oo kaartabaryo culusa, magaranaysa, yangashishiida ayay la yimaadeen. Waa midda koowaad ee gaadiidkii ay wateen ee tiknikada ahaa may soo kaxaysan, waxayse guuxa ayay maqli doonaan ciidanka Somaliland. Way riixeen sidii qof gaari dheeri galay, riixeen riixeen. Waxay jiraan marka ku dhawaataan un hawsha bilowda. Midda labaad ee ay sameeyeen, fantarigooda dhulka marayaan, waxay sameeyeen dhir bay soo xidheen sidii nimankii fiidneer tahay Maraykanka la dagaalamayay. Laakiinse xisaabta waxaanay ku darsan in ciidanka Somaliland markii ay waxaa qorsheynayeen riixitaanka iyo shaxdaa la dhigayay aan ka warhaynayba islaan bay murqaansan markaan usii qayilayba yah markay xoogaa noo soo jireen ayaa la yidhi wasalaamu calaykum. Aar salaanta waa naga salaanta naga qaadate. Mayla socotaa? Iyaga iyo dhirtii ay soo xidheen ee ay ku dhuumanayeenba waa la isku shitay, xaabaa laga dhigtay. Aar xaaba la-aan baa nahaysaa la yidhi, waa la isku shita dam, ma garanaysaa? Gaadiidkoodiina horta waa la wada gubay. Qoladii dhirta isku soo xidhay markii risaasta saa lagu yidhi, qoryihii fududaa, ma garanaysaa, way ka wada yaaceen. Qoryuhun baa lasoo urursaday. Tignika lafna lagama qaban, hal qori oo tignika oo madoobaaday oo taxalaystay oo qarmuunkana halkaa lagugu dhufanayo, walaalayaal, ya oo aanaan jeclayn inaan isticmaallo oo axmelaha aan ku tuurayno ayay ka carareen. Kiina waanu qaadanay, may garatay? Laakiinse gacmi qori hubkii gacantee fududaa ee fatariga ayay ka wada yaaceen. De waa kuwa dhir isku soo xidhay, kuwii baa lala haaday, may garatay? Laakiinse meydkooda iyo dhaawacooda ayaa batay. Dee maxaanu inii samayna walaalayaal? Idinkaa doonaya nafta in laydinka qabto, annagu waan inaga qabanay, magaranaysa? Astaqfirullah. Waxaa aad iga qosliyey nin ka mid a taliyayaasha kala xidhay Laascanood iyo Garowe dhexdeeda yah ayaa wuxuu ku leeyahay yaryarkii baryahan aan hurdada dheer u dirnay ayaa hurdadii ka soo toosay, dib baan u seexinay buu yidhi.
Xalay cashar wanaagsan baanu u dhignay ciyaalkii yararaa. Hurdadiiba ku badatay, way soo tooseen, dib baan u seexinay, dib baan ugu celinay hurdadii.
Okaadi, ninkan waa nin taliya oo wuxuu ka mid yahay taliyayaasha iyo ka ku dulkaaja iyo ama fadhiyaba Laascaanood iyo Garowga dhexdeeda. Waa maraaga oo nimanka haysta wey ayuu ka mid yahay. Midda kale, ciidanka Somaliland wax kasta way la socdaan. Xalay weerarkii ay soo qaadeen huwatu, markii saa loo afuufay, hub aan caadi ahayn baa lagu afuufay. Aaggii ay naga soo weerareen way ololshaa, way oloshay, way siraadanto, layr bilaashaa laga helay meesha. Markiiba muuqaalay duubeen oo Maraykanka u diray yah.
Waxaan maqlayay nimankii argagixisada taageersanaa ee aan dantooda aqoonin in ay dacwad inaga fidiyeen iyadoo ay
Ukaadi, eeg, su-aashii aynu weydiiyey baan uga jawaabnay. Jawaabtii aanu ku jawaabnay ka xanaaqaya oo Maraykanka u sheegay waxaas ayaa naloo ku jawaabay. Wallahi intaanu kuu jawaabno ayaanu kuu jawaabayna. Area yaa ku yidhi anaga wax wana weydii? Yaa ku yidhi hawadeeda soo oo dhir soo xidho? Yaa midda kale, taliyaan xitaa iyo ciidanka Somalilandba waxay ugu baaqayaan bulshada Somaliland qurbaha ku dhaqan inay beesha caalamka dacwada u gudbiyaan oo ay sheegaan in Laascaanood argagixisa ay ku sugan tahay, ciidanka Somaliland xaq ku sugan yahay. Waryaah, nin walaba waa inaad qayb libaaxda ka qaadataa waddankaaga oo calankaaga aad u helisaa. Maxaa ku fadhiisiiyey? Ihi lama baahnee, nin walowba goobtaad joogtaad ciidan ku tahay ee dhankaaga ka qabsa hawsha. Waa ku sidee? Midda kale, waxaan u sheegaya shacabka ku dhaqan waddanka Maraykanka, wafdi wasiiro iyo weliba Adna Aadan ay ka mid tahay ayaa inagu soo foolle. Waxay doonayaan inay 18-ka May ka qayb galaan. Sidoo kalena Adna Aadan waa tabliiqiga siyaasadda Somaliland ee beesha caalamka u bandhigaysa qadiyadda Somaliland. Waxay doonaysaa inay Maraykanka kala hadasho arrimaha amniga, aqoonsiga Somaliland iyo wixii la halmaala. Waxaa la doonayaa shacabka ku dhaqan Maraykanka, hadday Hawiye tahay, Hawiye waa dad goba weeyaan, iyo hadday tahay beelaha Dir, iyo hadday tahay beelaha Somaliland dega gaarka u degaba, in ay isugu timaadaan xafladda 18-ka May iyo weliba wafdigan ay soo dhaweysaan. Fanaaniinta waxaa sheegaya waddankaa ku dhaqan, qof walaba maanta sida 18-ka May uga qayb qaadato ayaanu kula dhaqmaynaa. Nuuxnuux badan iyo naxnax badan baa jirta. Midnaan kugu daree, Hargeysa Harwadaag waa lama huraan mar haddaad fanaan tahay. Yah, indhaha iyagu idinka ayayna hayaan. Waxaan si khaasa ula hadlayaa fanaanada geesiyadda ee aan cidna u hamran, Farxiyo Kaba Yare. 18-ka May waanaad ka qayb qaadataa. Hodan Cabdiraxmaan Gebgeb dhashay waa inaad ka qayb qaadataa. Nimcaan Hilaac isaga inaga daaya, waa nin la qabo oo magaranaysa sharcigaa lagala noqonaya, magaranaysa islaan darwiishada weyn baa saasaqdaa haysatee. Waxaan ku bogaadinayaa ninka geesiga Shooliyare, ninka Hawiye laandheere laandheere banaan degay oo yidhi xiniyahan duldhigaya 18-ka May. Cid de mid baa jira meelaha kasoo nacnaclaa, waxbaan samayn, aroosyada niiga yeedhan mayno. Dee arooskaaga aroosaa kab iyo laxya u baahan habalo xaaganiyo yaa u baahan waaka sidee ya. Guud ahaan shacabka Maraykanka ku dhaqan, wafdiga wasiirada iyo Adna Aadan way si wanaagsan loo soo dhaweeyaa, way qadiyadda Somaliland. Midda kale waa in lagu daray waxaad tahay boodharka waxa kusoo qoranaysaan, waan inii sheegay hadalkaaga dhuuxa. Boodhar baad soo qaadanaysaan, waxaa kusoo qoraysaan Laascaanood waxaa kusoo duushay argagixiso, ciidanka Somaliland argagixisadii bay ka saareen baad ku qoraysaan, waad ku qoraysaan, mayla socotaa? Sidoo kalena boodharka waxaa ku qoraysaan beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in ciidanka Somaliland la taageero saanad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba, oo weliba laysku garab taago sifaynta iyo xaaqidda iyo nadaafadda ay ka wadaan Laascaanood ee argagixisada ah. Taana waa inaad ku qorto English farta waaweyn. Ya nin walowba waa inaad qadiyadaada ka qaadataa. Oo kaadi, waxaan inaga tegayaa fanaanada reer Boorame oo hees qaracsan maanta daawaa ka soo qaata. Maxay tiri? Ya dadkaygu jag.
18-ka May